Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aad warka iyaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Shiikh oo go-aan ka gaaray shaqsiga u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib guuldaradii Farmaajo, Mukhtaar Roobow oo markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arkay iyo xogo ka soo baxaya sii deesmadiisa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo cadaadis xoogan ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Wasiir Maryan Qaasim oo bannaan keentay waxyaabaha labada nin ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba eegoo faahfaahsanay. Daawadayaal, marka hore subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteena Facebooka ee Ogaal TV, sidaan u helnay sidaadoo kale ah saaxiibo wanaagsan. Waa hagaaga, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go-aan ka gaaray shaqsiga u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray qofka laga dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xitaa ka hor inta madaxweynaha cusub uusan xafiiska la wareegin. Waxaa arrintaas goorta culus ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la sheegayaa in la isla meel dhigay qofka xilkaasi loo dhiibi lahay. Lama sugin kan uu yahay qofkaasi, inkastoo 90% sheekada dhinac iskugu hareertay dhinacaas oo aan hadda laga hordhici karin, maadaama isbeddelka siyaasadeed uu aada u badan yahay, lana saadaali karin qofka ballamaha oo inta badan la adkeen. Waxaa kaloo wararka sheegaya in laga yaabo in la dejiyo magacaabista wasiir koowaad, maadaama madaxweynaha yimid uusan ahayn ninku cusub xilka iyo siyaasadda, haddana u kala cadayihiin ciddaa fulin karta barnaamijkiisa, kooxdiisana tashiye muddo dheer ka galeen arrinkan doorashada ka hor. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa inta badan ka dhoofa Xamar, iyadoo maanta laga wada inuu dhoofo madaxweynaha Puntland Sidi Cabdulaahi Deni, kaa oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Arrimahan ayaa keenay in hoos u dhaco xusulduubkii beelaha iyo shakhsiyaad kala duwan oo xilkan u xusulduumanayay. Hadda waxaa loo jeestay loolanka golaha wasiirada kadib guuldaradii Farmaajo. Mukhtaar Roobow oo markii ugu horreysay meel fagara lagu arkay xogo ka soo baxaya siideesmadiisa. Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa muuqaalkiisa dib loo arkay in ku dhow 4 sano kadib markay xirtay dowladda madaxweyne Farmaajo oo dhigtay xabsi guri. Waxaa baraha bulshada lagu arkayay sawiro Abu Mansuur oo ay booqdeen dad qaraabadiisa oo muddo doodaya xorriyadiisa. Soo muuqashada Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur ayaa imaanaysa maalmo kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka gorfeeyey siyaasadda ayaa durbo ku micneeyey inay tani tilmaam u tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqmay Sheekh Mukhtaar siyaasad ka dabacsan tii uu kula dhaqmaysay dowladda madaxweynihii hore dalka ee Farmaajo. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa hore ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse wuxuu caddeeyey inuu iskaga soo baxay kooxdaasi, islamarkaasna sheegay inuu la gala dagaal, taasina keenta markii dambe inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin kooxda xukunka joogtay xilligaasi ee Nabadii Nolol iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u arkay halis ku ahay siyaasadooda, kadibna waxay dhigeen xabsi guri kadib markuu isku soo sharaxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ugu dambeyn uu kusoo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo cadaadis xoogan ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Maryan Qaasim oo bannaan keentay waxyaabaha labada nin ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwo Maryamo Qaasim Axmed ayaa sheegtay in madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo caqabado xoogan oo ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka sabab la xiriira maansheegaso. Qoraal kooban ee ku qortay arrintaasi ayay sheegtay in madaxweynaha loogu dhegan yahay halka awood dastuurku siiyey, waxayna xusay in siyaasiyiin iyo madax xilla haysta cadaadis ku hayaan, waxayna xusay in siyaasiyiin iyo madax xilla haysta ay cadaadis ku saarayaan in xilka ra-iisul wasaaraha u dhiibo, iyagoo sheegaya in abaal ku leeyihiin kana caawiyeen inuu mar labaad kusoo laabto xilka. Qoraalka Maryan Qaasim ayaa wuxuu u qornayd: halka awood oo si cad dastuurka u siiyey waa soo magacaabista ra-iisul wasaaraha, waase loo dan leeyahay, waa lagu dhegan yahay. Waxay tiri inta madaxweynaha ag dhooban oo mid walba uu leeyahay abaal baan kugu leeyahay, cod baan ku siiyey, waan kula soo halgamay, wax la mid ah, inta alla ka baqdaan waddanka u tira, ayay tiri Maryan Qaasim, wasiirka hore gargaarka maareynta iyo musiibooyinka. Qoraalka ayaa waxay sii raacsisay: waxaa siyaasiyiinta damacooda ugu baaqaya in madaxweynaha u daayaan inuu soo xusho qofku u arko inuu la shaqayn karo 4ta sano ee soo socota. Bilaahi calaykum, culays ku dulqaada madaxweynaha, ayaa hadalkeeda kusii dartay xilli la saadaalinayo in qudheeda kasoo dhex muuqato xukuumadda soo socota. Marar badan ayaa hore loo sheegay.
In madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo cadaadis xoogan ku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo durbo bilaabay loolan xoogan oo dhexdooda ah, inkastoo ilo xogaal ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ka dhex imaan doono dhanka Siciid Deni iyo goofka Garowe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn isku hareereysay koox isku siyaasad yihiin, waxaana macquula in ra-iisul wasaare cusub ka dhex yimaado isla kooxdaasi oo ah kooxda ugu xoogan siyaasad ahaan. Sidoo kale ururada siyaasadeed iyo xisbiyada ka dhisan dalka ayaa idan loo saadaalinaya inuu ka dhex yimaado ra-iisul wasaaraha cusub. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka mar kale kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa noqonaya kii saddexaad yeesha labada madaxweyne tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kan bishan. Kulankan u dambeeya waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha, sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha xilka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maalinta Isniinta si rasmi u wareejiyo xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu bilaabay geediga guuritaanka Villa Soomaaliya. Maxkamad ku taal Puntland ayaa amartay in lasoo xiro wasiiro iyo agaasimayaal loo heeso kiisas culus kadib olole kacdoon shacab ah oo ka bilowday baraha bulshada bilihii u dambeeyey, laguna dalbanayay in maamulka Puntland wax ka qabto shakhsiyaad bilowday ka ganacsiga iyo dhoofinta geedaha, kaas oo loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha. Ayaa wuxuu keenay in maamulka Puntland ay bilaabo olole lagu soo qabanayo dadka arrintaasi ku lugtu lahay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay galdacawood ka dhanaa shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhoofinayo geedahaasi. Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa waaran u jaray maanta mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabta Puntland iyo kuwa hadda xilahayo oo lagu eedeeyey dhoofinta dhirta iyo geedaha. Mas-uuliyiinta arrintaa ku lug yeeshay ee waaranka loo jaray ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, agaasimayaal iyo dad shacab ah, inkastoo aysan weli dowladda qaadin tillaabo lagu soo qabanayo dadka waaranka loo jaray. Magacyada mas-uuliyiinta maxkamadda looga yaray ayaa waxaa ka mid ahay Cabdisamed Maxamed Maxamuud Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, Cabdiraxmaan Salaad Showle, Nicimo Jaamac Cumar Jaqloon iyo Cabdinaasir Abshir. Sidoo kale laba wasiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaranka loo jaray oo aan la magacaabin ayaa waxaa la sheegay in loo mari doono sharciga si xasaanada looga qaado una fududaato in maxkamadda la keeno. Maxkamadda ayaa sheegtay inay dib kasoo gudbi doonto waqtiga loo fadhiisanayo dacwadda, waxayna amar ku bixisay in si degdeg loo keeno maxkamadda dadka lasoo eedeeyey. Tillaabada ayaa kusoo aadeysa xilli ay si weyn u socota maalmaha dhoofinta dhirta iyo geedaha, waxaana meelaha sida weyn loogu dhoofinaya ka mid ahay Burtinle, Eel iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanada Puntland. Taliyihii Nisa xilka laga qaaday garoonka oo diiday taliya Yaasiin Farey. Waxaa isbeddel lagu sameeyey inta badan taliyayaasha nabad sugidda degmooyinka Muqdisho, sida Ogaal ay ku ogaatay ilaa wareedyo muhiima. Taliyaha kumeel gaarka ah hay'adda Nisa Yaasiin Farey ayaa dhowaan amar uu soo saaray taliyaha Nisa garoonka diyaaradaha Muqdisho Qatar uu ka hor yimid. Taliyaha kumeel gaarka ah hay'adda Nisa Yaasiin Farey ayaa dhowaan amar uu siiyey taliyaha Nisa garoonka diyaaradaha Muqdisho Qatar uu ka hor yimid. Waxaase la sheegay in Yaasiin Farey uu shaqada ka joojiyey Qatar, balse uu ka hor yimid tillaabadaasi xilka laga qaadayo, booskiisana gabar kale taliska Nisa u xilsaareen. Lama oga tillaabada uu qaadi doono taliyaha shaqada laga joojiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Agaasime Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa u dhaartay kursigaasi xildhibaannimo, taasoo eedan shaqadu hayo uu iska wareejiyo, balse weli asaga ayaa xilka sii haya, siday sheegayaan ilaa wareedyo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku heeb yihiin taliya Yaasiin Farey ayaa la filayay inuu soo magacaabo agaasimaha cusub hay'adda qaranka ee Nisa. Xaaladda kala guurka iyo dhismaha dowladda cusub ayaa iyadoo dalka uu ku jiro, haddana waxaa soo baxaysa in xilalka saraakiisha qaar laga bedelayo, kuwo kalena la magacaabi doono si looga faa'iideysto kala wareegga hay'adaha iyo xafiisyada inta ay jiraan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa wararka Ogaal TV. Amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.